Iyo da'yartiina maanta say ugu baahan yihiin in laga baxo iskaabulanimada. Guurka sida ee Soomaalida ay u taqaano, 10 noocun baa gabadha la guursanaya ay reer ku soo gashaa. Mid waa heerin wax la yidhaahdo. Heerinku waxaa waaye koox gabdho ah oo guurdoon ah oo deegaanka ay joogaan intay ku guur waayeen deegaan kale u hayaami jiray ayaa la odhan jiray heerin. Guurweyntaasna waxa ugu sabab ahaa waa guumays baa la odhan jiray. Way guumaysooday. Guumays waa shimbir horta ay Soomaalidu sharaysato. Waxa gabadha loogu lamaaniyana waxaa weeye wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka ugu da'da weyn, 100 iyo wax ku dhow uu gaaraa iyo wax ka badan. Marka ereyga runtiisa marka la raadiyana waxaa waaye waqtiga gabadha ugu caqli badan tahay, ugu sharaf badan tahay, ya oo da'dii yaraanta iyo diidmada iyo bahalka ay ka baxdo, dhallinyaranimada ay ka baxdo, oy reer maamulan karto waay. Sababtoo ah gu mays gu bay miisatay, gu bay miisatay. Miis ma taqaan? Orod sokor dukaankaa nooga soo miis, orod meeshaas caleen nooga soo miis, noo soo miis, noo soo cabir waaye. Gu bay cabiratay waaye. Gu miis waaye, ma aha guumays. Guumays waa shimbirka foosha xun, ma aha. Gu bay miisay waa waqtiga ay ka baxday inyow inyow, oo gabadha marka ay yar tahay weelka ay soo qaban ninka dira inyow inyow adigaba soo qabsay dhihi lahayd, moogtahay ya. Markan waxaa waaye waa marwo reerkeeda dhaqanaysa oo markay socotana dirrgdhees oo maashaa markay nus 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 dhehaysa ka baxday. Marka kaasi waa heerin. Noocna waxaa jiro la yidhaahdo gabar reer u soo gasha sahansasho. Ma badna, waa ku celinaa, wax badan ma aha sahansasho. Gabar baa wiil jeclaanaysa, reerkoodii baa fadhiisanaysa, wax badan maaha, mar kalean ku celinaa. Wiilkanay jeclaatay baa leeyahay lagu daro, waa ilmadow, waa ilmadow. Dabcan wiilashana way ka dhacdaa, kii geesiya intuu gabar gurigeeda fadhiisto uu yidhaahdo gabadhan aan rabaa. Noocyada kale laba geeri bay ku timaadaa, waa taqaaniin, waa dumaashi iyo xigsiinta. Labana la baxsasho weye, waa middan dhabar garaaca, dhabarka garaaca la yidhaahdo, oo gabdhihii hore iyadoo dhaan soo doonto ceel timid ayaa rag intay u tashadaan ya soconaya, soco soco soco, intay geed la qoray oo sida qalinkii loo qoray yay ku tuturqi jireen, saasay ku kaxaysan jireen. Noocaas noocna waxaa weeye noocan masaafaysiga ah. Noocyada kale guurka tooska ahna waa mid haasaawo ku yimaada oo gabadhii wiilka intay isjeclaadaan sidii caadada ahayd ay reerkii isu dhisaan oo gogol fariisigii uu jiro oo la isweydiisan jiray, gabadhaas heblaayaanu idinka fadhinaa annagoo reer hebel ah, waxaanu u fadhinaa maanta in aadna siisaan gabadhiinna heblaayo heblaayo oonu u rabno hebel hebel. Markaas qolada kalena istaagaan oo yidhaahdaan gabadhii aadna weydiista. Maxaa wiilasha qaara arkaa jaa ilin iyo wax kusoo istaagtay, sug arooskii lama jooga jaa waxaa maxfalkii la tagay ma jeedo. Waa kaftankii Macalin Bashiir, waa intaas. Marka midna waxaa waaye guurka tooska waa kaas xaasaawaha iyo isasiinta. Isasiinta waa la siiyaa gabdhaha. Gabadheedan nin dariskayga ama nin qaraabada ama nin aan saaxiibnahay la jeclaanaya, markaasaan leeyahay wiilkaaga hebel hebel gabadheedaan u rabaa. Labadaasba toos baa la isu soo weydiistaa oo waalidka loo soo gogol fadhiistaa. Labana bogsiin bay ku imaan jirtayo. Midna waxay ahayd godob reeb baa la odhan jiro. Laba qoys oo Soomaali ah markay isdagaalaan ayaa heshiiska ka bacdi waxyaabaha la isdhaafsado waxaa ka mid ahaa si boogihii loo daaweeyo oo reerkii ay wiil iyo abti iyo xidid iyo seedi u noqdaan, waxaa la isdhaafsan jiray gabdho godob reeb la yidhaahdo. Bogsiintaas iyana waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo ku qaado. Matalan gabadhii buu iin u yeelay ama il buu ka riday ama dheg buu gooyey, qaabkay doontaa ku timaado ama kama ha ku timaado ama kas ha ku timaado. Mar hadduu iin u yeelay ama nabar u yeelay, waxaa la yidhahdaa ku qaado adiga. Ha ilaa cid dakharkan ku guursanaysa gabadha wejiga aad sidaa ka dhigto. Labaa soo korodhay oo ah no guurkan xawilaadda ah. Mr. Cabdixayin waa nala joogaa, guurka xawilaadda dibadaha lahu miyaa la yidhahda, ma aqaan. Kaas ayaa isagana hadda aada u batay oo guurka ku soo darsamay. Midka kale waxaa waaye midkan bisha Shacbaan iyo Rajab iyo bilahan ugu badan yahay iyo Shacbaanka waa Faadumo Soonqaad. Halkana laga bixi jiray berigii hore oo hadda ma aqoon waddanka siduu yahay.
Walla weyn baa la aadi jiray. Waxaad arkaysaa shan lix baabuur oo caasi ah oo wiil lamaano wada saaran yihiin. Wadaadada geedo quracay hoos fadhiyaan, gambar ma raadinaya, kii waxaa loo dhigayaa baabuurka. Howl yaroo iska boobsiis oo waxay tahay aadan garanayn. Sheekh Cabdixayo, dadkaas naga qabo. Ani waxaan waa la isu meheriyo baad maqlay, weligaaga keen iyo ma lagu soo guursaday iyo ma la yeelay iyo su'aalahaas ma jirto. Ninkaa xatuu nab ku sii, hadday ku diiday iska diid, hadday ku siisay iska sii, rabbaa ku siiya, rab ku sii, bax, waa isu kiin meheriye waay, waaba soco. Waxaan dheer oo Sheekh Cabdixayi maraaya oo khudbadu akhrinaya maba taala meesha. Marka Ramadaanku dhammaadana, alaabtan tobalay ahayd, sariirtan saaxiib baan ka soo qaaday, armaajadan eedadayaan ka keenay. Marka eryadiin maxay ga iga siiso, qalbigaa ku nacayno iga gambiso ah imaanaysa. Kaasna wuxuu ka mid noqday guurarka oo hadda jira oo noocyada ugu dambeeyey. 10kii horeen soo sheegay labadaasaa dheer, midkan hadda xawalaada oo dibadaha laga soo dalbado inta taleefon la isku caashaqo. Ee guurka rasmiga oo wanaagsan, waxaa wanaagsan in dadku isbartaan. Dad iyo duurba waxaadan filayn baa kaaga yimaadaa layidhi. Guurkuna waa nasiib, waana god madow gacanta ku rido, god madow gacanta ku rido, wax kaa soo raaci doona ma ogid. Ibni aadankana waa isba bedel badan yahay. Waxa aad samaynaysana waa mustaqbalkaagii, wiil iyo gabarba. Lamood noqonsa weyde iyo lamood noqonsa waaye inaysan kugu dhicin oo marka hore la isbarto. Waxaa loo yidhaahdo haweenka iyo geelaba waa la hiddo raacaa. Hidduhu waa wax maanta dhan haddaan ka sheekeeya aanan dhammayn karin. Hooyadeed say ahaan jirtay, ayeydeed say ahaan jirtay. Allah, ayeedeed islaan afgaaban oo raalliyo ahoo darajadii raalliyo intay ka gudubtay qaryad. Qaryadda waxaa la yidhahdaa haweeneyda markay gurigeeda ku filaato, dariska iyo dadka kalena ay ku filaataa qaryad yidhaahda. Sida awrka marka ugu horeyso la barbaarinayo waxaa la yidhaha layli. Layligaas waa wuxuu marayaa secondary school buu marayaa. Markuu ka baxo wuxuu galayaa shahaadada masterka, wuxuu ku qaadanayaa markuu gaaro hayin. Hayinkaas marka lasoo raro ee haamaha lasoo saaro, waa lasoo kaxaynayaa. Dawacada iyo waxa qaylinaya iyo shanqarta iyo waxa iska cararimaya waa iska soconaya. PhD wuxuu gaaray marka turuf baa la yidhaahdaa oo inta xarigga qoorta loogu soo duuba ceelka oh laga soo yaraa, laga soo eriyaa. Isagaa reerka biyaha geynaya. Shidanaaba shidan, dawacada qaylinaysa iyo shanqaraha iyo waxaas danka ma laha, waa iska raamsanaya, waa iska socdaa ilaa uu ammaanadii loo soo dhiibay reerka uga geeyo. Marka gabadhan hooyadeed qaryad bay ahaan jirtay oo reerkeedii reero kale waa ku fillaan jirtay ayaa loo hidda raacaa. Sidaas ayaa geela iyo haweenkaba waa la hidda raaca. Marka leeyahay adigoo Afgooya degan baad maqlaysaa nin hebel wuxuu haystaa rati qoor ahoo saas ahoo geeli uu abaahiyey, halihii ay dhaleen madinimo caano caano badnaan iyo isku darsaday adkaysi iyo waxa noocaas. Halkaas wuu u aadayaa. Soomaalida inay isu diidana ceeb bay ku ahaan jirta, waa la siinayaa. Saasaa loo yidhaahdaa haweenka iyo geelaba.